Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo iyo dadaalo nabadeed ku mariyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa gaadhay degmada taariikhiga ah ee Maydh. Wafdigan ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada Maydh kormeer ku sameeyey xaaladda guud ee adeegyada asaasiga ah ee deegaanka, iyagoo u kuurgalay baahiyaha bulshada iyo heerka ay marayaan adeegyada asaasiga ahi. Safarkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumaddu ku xoojinayso nabadda, islamarkaana ay ku dardargelinayso horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanada gobolka Sanaag.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka deegaanku waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Maydh. Wasiirka degmadiisii weeye degmadan Maydh. Aad iyo aad baanu wasiir kuu soo dhoweynaynaa. Maanaan jeclayn maanta inaanu halkan soo dhoweyn mooye baahi kale ka sheeganno. Mudane wasiir, waddadii Maydh way xidhan tahay. Arrintaa waxaan doonaynaa inaad naga qaaddo oo runtii halkii ay ahayd aad gaadhsiiso sababo awgeed. Haddii ee beedankeeda leeyahay, waxaanu jecel lahay inaan nabadgelyada insha Allah bismillahi kariim ka shaqayno. Wixii arrimaha horumarka iyo nidaamkooda ana waxaanu kugu soo gudbin doonaa qoraal insha Allah bismillahi kariim.
Horta halkan waxaanu ku joognaa reer Maydh oo mid ah, amnigii iyo ka shaqayntiisa iyo xukuumadda inay la shaqeeyaana diyaar u ah, wixii shaqaaqooyin dhacayna xalinaya. Mudane wasiir, waddada Tabca waxa weeyaan waa halbowlihii horumarka gobolka Sanaag.
Wasiir, dee waxa weeye waa waddankaagii, ku soo dhowow adiga waftigaad hogaaminaysid. Runtii Cerigaabo waa laga dareemay wasiir imaatikaaga. Ilaa 7 xaalo baa ka abuurayd, ilaa 5 arrimood oo ka mida waad xashay, ilaa 2 arrin oo kalaa kugu hadhay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay wasiir kugu garab garo, waayo wixii kaloo dhan waad ka gudubtay. Annuna haddii Alla haddaanu dhaqanka heer Cerigaabo oo isku duuban waanu reerahaanu ku qabanaynaa oo waanu iska kaa garab taagaynaa, waadna ku guulaysan doontaa, waayo si habsameeba maxaa aad iyo aad ay kuugu socotaa. Annuna insha Allah inaad guul kala noqotid baanu doonaynaa.
Waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta iyo karaamada leh waa wixii lagu yaqaanay. Anigaa ka soo jeeda, waan idinka mahad celinayaa, aadna waa mahadsantihiin. Runtii waxaanu joognay area Cilaamato iyo Shidan, xaaladduna aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Waxaa la wadaa nabadgelyadii Sanaag Bari. Macquul ma aha in Sanaagta kale ama xeebaha kale nabadgelyo darro laga sheego. Waan idinka mahad celinaynaa sidaa uga qayb qaadateen xaaladii bergii dhowta ka dhacay areadan. Intaasu baan insha Allah kasii wadi doonaa. Arrimo kastoo afartaanna insha Allah isaga iyo madaxweynuhuba waxbay ka qaban doonaan. Wuxuuna diyaar u yahay dhammaan, uma iman xaaladda nabadgelyo qure, inuu duruufaha deegaanada iyo degmooyinka iyo dhammaan ka jira gobolkana uu kuurgalo u yimi. Wax kastana insha Allah qodob buu gudbinayaa. Maanta idaacadda TV-ga qaranka ayuu maanta ka gudbinaya xaaladda abaareed, xaaladda duruufaha, tii amniga qura kuma koobneen. Aad baan runtii wasiirka ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa horta soo dhoweyntiinnii iyo qaabilaadiinnii iyo suuryadiiba waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Howluhu waa fara badan yihiin. Annagu waxaan maanta u soconay oo aanu habeenadanba u joognay waxay ahayd arrimo nabadgelyo iyo xogogaal noqoshada bulshada deegaanada ku nool xeebaha ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantana waxaanu idinku soo gaadhnay safar xogogaal noqoshaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa maayarka magaalada iyo odayaasha deegaanka iyadoo fariimis fariimuhu waa qaadis, wixii qaadis keliya maaha, riixista ku dar. Dowladdu way u soo jeedaa gobolka sida gobollada kaleba, laakiin gobollada bariga waxay u baahan yihiin in lasoo gaadhsiiyo gobolladii kale hore u maray galbeedka. Ducadeedii aynu ducaysanaynay in Ilaahay roobka inoo shubo, Allah naga aqbalay, Allah inoo siyaadiyo.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland.